Cabdirashiid Cali Maxamuud Bukhaari ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay buuguu qoray oo uu ugu magac daray Waadiga Nolosha, iyadoo ay ka soo qayb galeen munaasabadda soo bandhigga buuggan dadweyne aad u tiro badnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo waxgarad, iyadoo dhinaca kalena ay ka soo qayb galeen macallimiin iyo maamulkii wax soo baray Cabdirashiid, iyadoo mas-uuliyiinta ka soo qayb galan ha ugu horreeyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland oo uu ka mid yahay Axmed Safiina iyo sidoo kale Faadimo Yuusuf Qadax oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxayna dhammaantood kula dardaarmeen inuu halkaasi ka sii wado dadaalka uu bilaabay. Gooreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macallimiintii iyo maamulkii wax soo baray iyo sidoo kale dad ka mida dadkii ka soo qayb galay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Cabdirashiid waa mid ka mid ah hormuudka ay ku soo daydaan ardaydu, waa role model, beena ka sheegi maayo. Dugsigiisu ka soo baxay ee la yidhaahdo Muuse Ducaale, dhammaan ardaydii ka dambeysay oo dhami dugsiga sare Alhuda Secondary School bay yimaadeen. Sababtuna waxa weeye Cabdirashiid. Waxaa la yidhi saddex qofka ma baratid saddex adigoo markaasi la mara mooyaane. Koo, jid ma la martay, jidiinna ma la cuntay, haddee laakiin jabadna ma la degtay. Saddexdaba Cabdirashiid waan la sameeyeyo, jid waan la marayo ilaa Muuse Ducaale, dugsiga hoose dhexe Muuse Ducaale ayuu geeyeyo. Dugsiga sare Alhuda Secondary School intaanu ka boqoolay ayuu ilaa halkii uu ka soo baxay asagoo macallina kaa wiigey. Cabdirashiid waa gobgob dhashay.
Anfaaciga hadhiyo ooda kaafiya eh dadka odayga goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkiisa hadhabaa tabcoo ooda kaafiya eh. Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Waa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc oo sheegaya muhiimadda ay leedahay dhallinyaradu. Bulshada meesha laga qiimeeyo, bulshada meesha laga eega waa dhallinyarada. Hadday dhallinyaradu noqdaan qaar fikira, hadday dhallinyaradu noqdaan qaar ka madax bannaan balwadaha, hadday dhallinyaradu noqdaan qaar aan qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka aan ku dhaqmaynin, waxaa la garanayaa bulshadaas timaadadeedu inay wanaagsan tahay. Si aynu u helno dhallinyaro wanaagsan, waa inaynu dhammaanteen iswada garab istaagnaa, waa inaynu garab iyo gaashaan u noqonnaa, waa inaynu kobcinaa. Waxa ugu yaray samayn karnaa waxa weeye marka madashan bilan ee boqran oo kale aan iskugu nimaadno inaynakuna aynu garab galno. Waxa ugu yar ee aynu ku garab galnaa waxa weeyaan waxyaabaha ay soo saarayaan ee isku qarashgareeyeen ee ay maalkoodii geliyeen ee ay maskaxdoodii geliyeen inaynakuna iibsanno oo inakuna aynu gadano.
Markii nabad laguu dhaliyey buu kibir ku dheeraaday, adoo dhayda geel iyo weliba dhammayo xoorkiiba dubudhaca qabiilkiiyo maxaad ugu dhulushay reerkiina? Dheregaasi waa lagu jabiye, nabadda hoy dhowrta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Safiina, xogayaha xidhiidhka Carabta ee xisbiga Wadaniyo, sidoo kale Faadimo Qodax oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, iyagoo dhammaantood baa u soo jeediyey inuu dadaalkiisa ka sii kordhiyey halkaasi. Axmed Safiina oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa isku qoray 100 buug oo sheegay inuu iibsanayo, iyaduna waxaa dhinaceeda qaadatay 150 buug oo isku qortay Faadimo Yuusuf Qodax, oo iyagoo dhammaantoodba sheegay inay dhiirigelin uga dhigayaan dhallinyarada noocan oo kale ee dadaalka sameeyey. Dadweynihii ka soo qayb galana kula dardaarmay inay ka iibsadaan buugaagta noocan oo kalea dhallinyarada maskaxdooda toojisay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Run ahaantii cilmigu waa ka mar walba ku hagaya, waa ka cid walba kuu soo xidhaya, waa ka mar walba qofka ku baraya ee kugu soo xidhaya. Walaalkay Bukhaari aada isuma naqaano, macrifo badan nagama dhexaysa, 3 maalmood oo keliyaata ayaanu isnaqaanaa. Maalin dhoweed anigoo kormeero ku ah xisbiga Waddani gurigan shaqaalaha soo kormeeray kaadharhku see u socdaan oon ka soo baxay ayaan afaafka hore ee muxuu ahaye aan isku aragnay. Wuxuu ii sheegay arrinkan buuggan ay soo bandhigayaan iyo muxuu ahaaye inaanu xafladda ka soo qayb galno, duruufo ka haysta xagga komishinka oo hoolkan muxuu ahaaye komishinku dee run ahaantii shaqo qaran baa lagu hayaa, shaqo buug ka weyn baa lagu hayay oo komishinkii qaranka xuquuq badan baa taalay. Wuxuu ii sheegay walaalkay Sharmaarka Geele inuu run ahaantii shaqo iyo dadaal badan kula jiro, annagana uu xoojin nooga baahan yahay.
Qoraaga da'da yar ee aada iyo aada u dhiirigeliyey dhallinyarada, qoraa Cabdirashiid Cali Maxamuud iyo maamadiisa qaaliga ah ee soo maxay ahayday saartay wakhtigiisa, sida fiican usoo tarbiyadaysay, isaga oo da-yaro aada u da-yar maanta maxay ahayday soo qoray buugga taariikhda badan ee Wahdiga Waxbarashada.
Wahdiga Nolosha. Waxa weeye dhammaanteen waxaynu caawa halkan u joognaa Cabdirashiid. Cabdirashiid waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu sii kordhiyo tacabka, Ilaahay ha kuu sii adkeeyo aqoonta iyo waxbarashada iyo maskaxda.
Xiriirka arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Ambasador Axmed Aadan Safiina, xubin ka mida golaha xisbiga dhexe ee Kulmiye, Maamo Faadimo Yuusuf Qodax, maamulkayga dugsiga sare Alhuda, Brofesor Cabdisamed Yuusuf Guuleed, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamed Geli, dhammaan marti sharafta kale, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkeed caawa igala soo qayb gasheen xafladda daafurka buugga Waadiga Nolosha. Kelmad fara badan caawa odhan kari maayo, dareenkayga qiyaasi kari maayo, laakiinse kelmaddeedu waxay u badan doontaa mahadnaq haddii ay bayto, insha Allah billahi tabaaraka wa tacaala.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo afmaray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Geelle oo sheegay inuu berber taagan yahay dhallinyarada dadaalkan oo kale muujinaysa, dadweynahana kula dardaarmay inay dhiirigeliyaan dadkooda isxilqaamay ee sidoon oo kale dadaalka u sameeyey.
Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa Cabdirashiid maaha, waxaan salaamayaa Cabdirashiid hooyadii Xaawa oo runtii inuu Cabdirashiid Cabdirashiid noqday noo soo saartay. Soomaalida waxay tidhahdaa mundul ninkii dhisay baa ka weyn. Marka Cabdirashiid inaynu helno, ugu horreyn mas-uuliyiinta iyo cid walboo joogto horteeda waxaan salaamayaa Cabdirashiid hooyadii. Runtii intaas aroortii waxaynu ku gallaa shirarka qaranka oo waxaynu dadaal dheer ugu jirnaa in ay noqoto xarunta shirarka qaranka oo aynu huteelada ka soo xaroonno. Habeenkiina marba haldoor wanaagsan baynu halkan ku dhegaysanaayo, wixii uu qaranka kusoo daray aynu kala qayb qaadanaa. Runtii in la helo qoraayo wanaagsan iyo gabayaa wanaagsani waxay tusaale u tahay inaynu dowlad wanaagsan leenahay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.